Marka annaga waxaan halkan ku aamusi karnaa, gabadhii adeerkii dhalay way joogtaa, ehelkii kale way joogaan. Ejo bahal ma tihid, nin ehelaa tahay. Qolkaaga intay yimaadaan ha yidhahdeen, "Wiilkanaga wuu xanuunsan yahay, annagaa daawaysanayna, wuu fiican yahay, noo daayo wiilkanaga, arrintan dejiya." Ha hadleen, ilaan guddoomiyihii waa u ogol yihiin barkaalmo inuu sameeye, xayisiin inuu sameeye.
Uma ogolo, uma ogolo awow, uma ogolo, familka uma ogolo inuu xataa ka hadlo, uma ogolo.
Muxuu u soo gashay marka? Waa yahay laabsiinkan iyo aeroboor baan u wadaa, muxuu soo gelinayaa?
Asagaa qataato kala wato ninkan. Familka uma ogolo. Familka waxay ku dhex xataa lifeka ayaan hor soo furnay, waxaa lagu yiri intuu soo furin ka hor ha ka hadla wiilkiina, afaarihiisa ka bax, walaalo noo dhaaf.
Wallaahi walaalkay VAB iyo intii ka hadlaysay, tiimkii ka hadlaysay, Omar iyo Deeq Goosood, raaligelin baan siiyey. Aniga xalay waxbaa ii baxay. Ku socda, waa ka baxay.
Okay, hadalka isiiya dhammaantiin emoodka igu jira. Daahir Diine Amiir, soo dhawow. Dad kale waan isiina, hal mar iga raali ahaa. Daahir Diine xal asoo ku saaran baan ka baxay meesha. Daahir, soo dhawow.
Adeer macali, waa dhowahay. Waa ku salaamayaa AJ Family, adiga iyo dhammaan iyo caruurtaada iyo reerkaaga iyo dadka walaalaha meesha saaran iyo kuwa hoos joogan dhegeysanaya. Iyo anigu wax badan ma rabaa inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo horta wiilka kan wiil loo dooda maaha. Wiilka kan wiil Cumar Maxamuud weyneyo. Anigu waxaan aaminsanahay dadka ka raadinahaya share outka ama dadka ka goobahaya waan hadalnay. War wiilkan wiil dal iyo deegaan la weeye. Wiilka kan wiil aad garanaysaan weye taariikhdiisa iyo historigiisa. Caafadihiina ka hadla, caafadihiina u dooda. Iyagaa dood u baahan, iyagaa ka hadal u baahan, iyagaa difaacid u baahan. Laakiin inaan tiisaba xor u ahayn waan garanayna taariikhdiisa. Annagu ma rabna hadda hebel iyo hebel iyo hebel inaan niraano, laakiin Soomaaliya waa in istaqaan sida caadiga ah. Marka wiilka kan, adeer macaar, dadka asagaa u dooda, dadka asagaa xaq siiya, dadka asagaa xuquuq siiya, isagaa Afrika iyo Eshiya iyo Maraykan iyo Kanada wax ka ah. Marka annagu adeer yaa dadaa qaldi kartaan ma nihin, dadaa tilmaami kartaan ma nihin, dadaad wax u sheegi kartaan ma nihin, dadaa siyaasad bari kartaan ma nihin. Waa idinka horraynaa, waana idinka dambaynaa, waana idinka sarraynaa. Marka caadi iska dhiga. Miskiin aan miskiin xun oo aan gurigiisa ogeyn wuxuu kala joogo iyo wuxuu ku hayo toona, annagu inuu tubaraac naga dhigta maaha. Annagu haddaan isku laandheeraynayno oo aan ishaysanno oo ay noo gaartay mid aysan u gaarin, hadda maaha inuu afka nala soo galo. Hadda afka nala soo galana waxbaan iska oranaynaa. Waan ogsanaamaya
Su'aalan kaa weydiina, waxaa ku hadashay qof kale muhiimud ka soo bixin madeeraalo.
Anigu soo celiya wax yar. Daahir Diini, waxay dhii kaada awow.
Okay, awow, ma awow, waxay adeer
Awow, hal laba kalmood awow, Daahir Diini baan raadis.
Awowe, awow, adiga Daahir Diina hadalna ima banaano adi markaan ku
Kalmad yar baan leeyahay Daahir Diini, xumaan wax xumaana maaha.
Awow, isug bal, waa ku siinaya awow, macna awow ku siinaya, sug. Daahir Diiniyow, wiilkan markuu soo galay live soo galay, Soomaali oo dhan wuxuu ka codsaday inay usoo istaagaan. Soomaali oo dhan uu ka codsaday. Wiilkan asaa TikTok iskeenay, wiilkan dadka asaa isbaray, wiilkan dadka asaa isjeclaysiiyey, wiilkan dadka qaluubtooda asaga ayaa isjeclaysiiyey Soomaalinimada ku weyn tahay daraaddeed. Wiilkan adoo kaleta ma ahan oo qabiil saada aga hadlays aga hadlo. Wiilkan waa wiil Soomaalinimada ay ku weyn tahay, laakiin cidduu ka dhashana jecel, familkiisana jecel, annagana aan jecelnahay. Marka wiilkan hadduu qofkii walaalkeena u heli
Waxaan kuu sheegayaa, ninka aad la hadlayso waa ninka ugu horreeya oo maar qolka soo furta oo yiri waa waalan yahay, ninkaasaad la sheekaysanaysaa.
Sug, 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 amiirka hawtuu baraacina ka daaya. Marka waxaa rabaa horta wixii dhacay waa dhaceen. Daahir Diiniyo, Daahir Diiniyo, in adeer wadaan in adeerkay tahay oo family isugu dhownahay, qolkayga markaad timaadid, walaalow, sidii xal u hadlaysoo kale u hadal, si laandheeraa u hadal, si Soomaaliyeed u hadal. Adiga xataa familka gooni baa ka tahay oo qolkaagaa soo furtaa, qolal kaleta lama geshid. Qolkaagana qof kastaa ka hadlo, wax kastaa looga hadla, qabiil kastaa yimaado, abtiyaashaa yimaado, ilmaadaradaa yimaado, qof kastaa yimaado. Marka qolkayga aad timaado, inaad waxaan kaa rabaa qof qolka saaran oo sharaf leh, qabiilkiisa iyo wax kale inaad ka hadlin, laakiin aad ka hadashid mawduucaas meesha jirjoogo aad ka hadashid. Haddaad ka hadlin, aad ka aamustid. Daahir Diino, mar labaad kusoo noqo. Inaad gacaliyo, waxaa rabaa inaad maaragtay obaljaas ka bixis, haddaa ka bixin kartaa tiraa warniyow waa kuleelka gaaray, haddaa ka bixin kartaa, haddaa ka bixin karina waa kaasaa, soo noqo.
Inaadeer horta waa sharfan tahay, waana ku soo dhaweynayaa qolkaagana. Dee inaadeer adaa leh, Soomaalina aday ku dhegeysanaysaa, aday marti kuu tahay. Aniguna dadkaas dee meesha joogaan ka mid ahay.
Laakiin inaadan anigu qabiil gaar oo aan weerar ku ahay ama qabiil gaar oo aan magacaabay ama shakhsi gaar oo aan magacaabay ma jiro. Laakiin waxaan muujiyey kullu shayin yarjicu ilaa aslihi, wax walba meeshoodii bay ku dhammaanayaan, wax walbana asaliyadoodii bay tegayaan. Wiilkaan asaliyad buu ka yimid. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa marka hore waxaa lagu yidhi: wa andir cashiirataka alaqrabiin. Marka hore dadkaaga u dig baa layidhi. Marka hore dadkaaga xukun, marka hore dadkaaga maamul, kadib ummadaha kale aad. Markii ugu dambaysayna caafadiisiibuu kusoo laabtay. Inaad marka waxaan u socdaa, waxaa ii muuqata oo aan dareemayaa, anugu hadda nina ma magacaabin, nina ma oran sidaa iyo sidaa, reer gaaraan magacaabay ma jiro, anoo weliba ku xurmaynayo ninka aan ahayn aad og tahay. Haddana hadalkii dushaasaan ka maray. Laakiin waxaan idiin sheegay oo dadka u sheegay oo aan hadda ku celinayaa, haddaad qalad u fahantana ka raalli noqon, laakiin waxaan ku celinayaa wiilka kan tiro iyo tayo iyo deegaan iyo dhaqaale iyo dadnimo nin loo sheegi kara ma aha. Nin meeshuu ka soo jeedo aan ognahay wey. Waa intaas saarnaa.
Deeq ninka yidhaa Daahirow, ninka ma yiri wiilkeenna in adeerkay in adeerkaa ma yiri intuu soo galay Soomaaliya iyo caawiya ma yiri haa ama maya?
Ilaa adeerow, taasaan kaaga jawaabaya sida caadiga waa sida
Hadde ma yiri inaad ma yiri, hadde ma yiri haa ama maya?
Maya, waa kaaga jawaabayaa bow, adoo raalle ah.
Haye.
Ina adeerow, ninku waxaa jira maruu miyir qabo iyo mar wax si yihiin. Ninkaan naqaanay marka hore muxuu oran waayey Soomaaliya caawi? Reerkiisuu saarnaa, ragnimadiisuu saarnaa, afkiisuu saarnaa. Soomaalina adeer ninkaan dee asxaan kuma aysan baranayn, ragnimadiisay ku barteen iyo meesha uu ka soo jeedo.
Wiil
Ninku marka
Aniga markaan usoo galayo, fiiri adeer, markaan usoo galayo kusiada asaga iskale kaama qaadanayo. Markaan usoo galayo adiga, markuu ninkan uu soo gala live-ka, ninka kow oo lasoo wacday oo dadka soo waceen anigu ahaa, weliba tolkii soo waceen oo layidhi adeerka baa ku jira live ku jiro, arrinta waa xaaladdu adagtaa, kaale emow. U tegay qolkiisii. Markaan u tegay waa la hadlay, in adeero gacal, waxaan dhahay live-ka ka deg, guriga ku noqo, isdeji. Sidii ba waa ka degay.
Landheer landheer taariikhda history labaad.
Markii kadib markiiba wuxuu dhahay reer Mahadow, war qof aan reer Mahad ahayn ma rabi buu yidhi in adeerkay. Reer Mahadow markuu yidhi, aniga in adeerkay waa xushmeeyey, familkaa xushmeeyey, waa ka aamusay, waa ka degay. Cabaar kadibna waa sheekada reer Mahad waa dhaaftay, wuxuu yidhi Soomaaliyey. Waa fahmi kartaa umalaynaa marka in adeerkay hadduu
Halkaa maxaa kaaga halkaa maxaa kaaga cad marka? Labada erey kee qaadanaa marka?
Kii hore kii dambe kee qaadanaysaa? Hadal hore iyo hadal dambe kee qaadanaysaa?
Hadalka hore iyo hadalka dambe waxaa la qaadanayaa maanta duugtaada yaala adiga ma Soomaali baa leh mise reer Cabdillah leh?
Aniga duugteeda Soomaali baa iskale.
Hadalka waa la duubayaa. Ninka kuu dagaalamaya oo kuu diriraya anaa dadka ugu horreeya si toos.
Aniga Aniga qof, aniga in adeerkay waa tahay, laandheeraa tahay, laakiin aniga qof waxaan ahay maanta public figure aan ahay, qof icon aan ahay, qof qabiil ma ihi aniga. Laakiin qofka qabiil markuu yahay iyo qofka markuu yahay qof Soomaaliya public figure markuu yahay, ani public figure aan ahay. Maanta haddaan dhinto masaajidkayga waxaa imaanaysa Soomaali oo dhan aa imaanayso, oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi waxaan hubaa sidii amaar loogu kacayo kale in igu kacayo. Maxaa lagu kacayo? Wanaagga aan kasbaday.
Okay, mid baan Mid baan inaadeer adoo raalle ah mid baan ku odhanaya.
Ee.
Allah u naxariistee Cabdullahi Yuusuf madaxweyne uu ahaa, wuxuu waardiinahayey oo ilaalinahayey oo ugu badnaa oo agaarkiis joogay Cumar Xamuud bay ahaayeen.
Allah naxariisto adeerkay.
Cabdiweli Cali Gaaska adeerkaa ah sidoo kale oo anna in adeerkay ah. Xasan Sheekh maanta madaxtooyada ragga raashinka ka dhadhaminaya ama ilaalinaya ama waardiyeynaya ama hawsha ugu badan qabanaya reerkiisa wey. In adeer public figure baa tahay, laandheero laandheero dhalay baa tahay, caan baa tahay, laakiin ninka ugu horeeyo xabadda shansoorta kuu ridaya wiil Faarax Shurwac wey. Haddaan shaati hoose xoqdana wiil Bihni Maxamuudo wey, si toosa. Marka adeer shaatiga ha noo
Ayaan ayaan hore caynaysay, ayaan hore caynaysay maamadii maxay ahayd horta? Bahaa Cali Unis, Bahaa Cali Unis caynaysay, ha ku yacday.
Da fiiri Bahaa Cali Yoonis caydooda Fiiri, war waxbaan kuu sheegaya anaa hadda kuleeba Bahaa Cali Yoonis baan haddaan rabo ka xiraa, reer Khalaf baan ka xiraa, Cumar Axmuud baan aadaa, laakiin waxaan ogahay inaan xumaan u caayeyn oo laandheerinimay baan u caayay sida uga caayay.
Hadda maxaa usoo kicinaysaa biili? Haye.
Waxay siiya Daahir Diini baan rabaa laba kalmadood inaan dhehe.
Okay. Udaa Daardin udaa haddaan kala xishoodana kala xishoona awow macaane.
Sida caadiga.
May, waan kala xishoonaynaa, laakiin wax yaran kaftanaan isku tuuraynaa.
Awow.
Horta Daahir Diiniyow, social media waa la wada joogaa, qof walbana taariikh iyo magac buu ku leeyahay. Hadda haddaan dadka halkaa 2000 iyo something baan daawanaysa aan dhaho taariikhda Daahir Diini inaan kugu socdo ma rabo, sababtoo ah aniga arrin barnaamij baan wadanay. Barnaamijkii waxaad naga soo dhexgelisay qabiil.
Omar annaga qabiil nagama aha. Omar inuu nin Cumar Maxamuud yahay waan ognahay, waa litacaarifu weeye qabiilku. Asagoo nin Cumar Maxamuuda baa aniga oo gubeerna reer diiniya, nin reer diiniya baan u doodaya, adigana kaala tushan maayo. Qolka Daahir Calasow bay ahayd daraad waxaad ku haysatay ninkaa xanuunsanoo isbitaalka jiifa. Qolka Daahir Calasow buu ahaa. In adeer ma rabo inaan wax faarfaaro, in adeer inaan kugu socdana ma rabo, dad badan baan dhegaysanaya. Daahir Diini inaan qolkan awowgay sharaf buu iga mudan yahay inaan aan wax haddaan meel kala saaran nahay meeg toosaan kuu qaadan lahaa. Markaan runta kuu sheega weeye, Daahir Diiniyow, sababtoo ah qolka Daahir Calasow waxyaaba badan ood ka dhigtay oo duuban oo rikooriinaan hayaa. Marka anigu nin Cumar Maxamuudaba kuma qabin, waxaan kuu qabay ninaan Galguduud isla degno, waxaan kuu qabay Habar Gidir. Waa markaan runta ka hadlo.
Waa nin Cumar Maxamuud ah.
Waa markaan runta ka hadla hadda. Marka Omar annaga waa u doodaynaa. Omar waxaa naga celin kara hooyadii iyo aabbihii kay dhaleen keliya. Gabadho adeerkii dhalay inay halkan soo fadhiisato, hadasho oo tiraahdo anaa gacanta ku haya. Maad ka celisid wiilkan caloosha weyn oo guddoomiyaha ka ah Norway? Maxaad uga furan weyday qol? Maxaad u dhihi weyday wiilkanagii aad shalay soo dhoweysay baad haddana maanta adigiioo la waa dhoofinaya oo laabisiinka shalay aad ku soo dhoweysay la saarayo baad weliba aad ku kala kacsanaysaa oo caan ku noqonaysaa TikTok? Maxaad u dhihi weyday inaad maxaa ugu jawaabi weyday, Daahir Diiniyo, inaad ero? Marka annaga Omar waa u doodaynaa, tiimkii u doodayay baan anigu hadda ku biiray. Fiiri, mudigal qof soo galayo.
Mudgal hadde waa dhammaysatay, ku jawaabay.
Haye, waa soo dhigaya inadeer. Annaga hadda waa u doodaynaa. 10kii beri mowqifkayga hore waa ka duwanaa, laakiin hadda waxaan ku biiray dadka u doodaya. Awal waxaan lahaa ehelkaa loo daayo arrintan, hoos ha loo dhammeeyo, ehelkaan ka war sugaynaa. Laakiin hadda shacabka Soomaaliyeed ee u doodaysa Omar ee Soomaali weyn ah ee qabiilka aan ahayn baan ku jiraa, number one baana u ah. Waa ku sii.
Ma qaataa AJ mise hadal baa rabtaa?
Si xushmad leh, Amiir, si xushmad leh.
Ma anigu fiiri, sideedaba salaadu say ii qabataan u tukadaa. Meeshaan shida kama jirto, si caadiya loo hadlayaa, anigu si caadiya loo hadlaya.
Hadda salaada qabladay kugu taagan tahay, salaada qabladay kugu qabatay.
Si toosa may qolka waa xurmaynayaa, adiguna sharaf baan ku hayaa, in adeerkay baa tahay. Horta nin waxaad ku celcelisay Daahiridiin Cumar Maxamuud, nin Cumar Maxamuudku wax la sheegta maaha, wax loo dhasho wey.
Thank you.
Marka taa ka doodi mayna hadda, laakiin waxaan rabaa mid inaan ku idhaahdo. Niyow, dad aan deegaan lahayn oon dad lahayn, aan dad lahayn oon dhaqaale lahayn oo aan la garanayn.
Deeqow, ninka la yidhahdo Daahirow, adeer macaan oo ku baryaa, iga daada adeerow.
Haddama isagii baa in adeer dee noo soo baraacay see yeelnaa?
Labadiina haddaa maag isku rabtiin, qol kale qof kale ii qabanaya, qol kale aada, laakiin si fiican.
Horta waxaan salaamayaa guud ahaan AJ oo ku salaamayaa ragga odayaasha oo meesha saaran, walaashay Fai, Daahir Diini, Saciid Sade iyo Hani Shire. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed inta qabiil iyo qabyaalad necib ee Soomaalinimada jecel. Aad baan nii salaamay dhammaantiina. Nio ugu horeyn intaan hadal bilaabin, waxaan rabaa inaan halkan ka gudbiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan oga tacsiyeynayaa geeridii iyo naxdintii caawa ka dhacday magaalada Muqdisho. Nimayow, waa run, waan ballansanayn, waad i weyseen. Marka arrintaas ay kheyro gelisay oo saameyn igu yeelatay laftirkayga oon dad saaxiiba aan ku waayey. Marka waxaan leeyahay horta dhammaantood Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha caafiyo. Horta waxaan leeyahay dhammaanteen dhalinyarada Soomaaliyeed haddaad tihiin, ama TikTok jooga ama meel kale jooga ama qurbo jooga, dhammaantiin geeriyaa ku xukumantihiin. Waa dhalinyarada Soomaaliyeed aan la hadlaya. Waxaan leeyahay geeri ayaa ku xukumantihiin. Dad ayaa nii tashanaya inayna dabar jaraan raba, kiina qurbaha jooga iyo kiina dalka joogaba. Haddaba saas markay tahay, annaga maxaa inoo talaa? Ma inaan inta meel soo qabsanno keenna dhibaataysan aan halkan ka niraahno korkiisa asagii oo nolol iyo geeri aanan ku haynin, inaan ku duldeganno oon isku dulcayno oon ku tilmaamno qabiil, asagoo wiil Soomaaliyeed ah oo nin karaamo badan ah oo nin abwaana, nin fanaana, nin shactiroola wada naqaano? Xoogaa waa arrinkaas. Waxaan leeyahay sidaas laga daayo walaalahayga, saaxiibadeeda, raggan odayaasha ah. Waxaan leeyahay ka daaya, sidaas ma mudna. Ninkaasi nin oday oo khiyaar weeye, doodiisana ma aha mid ay baajin karto reer ama ay celin karto. Marka walaalayaal, Waa run, update iga sugayseen, laakiin geeri ayaana wada gashay. Maanta guryo badan oo Soomaaliyeed ayaa laga ooynayaa. Marka ogaada xaaladahaasay u kala culus yihiin ayaan oga hadli doonaa. Barnaamijkeenii Soomaalinimada iyo wadaninimada, dalkii diinta lagu badbaadinayay, wuu si laba jibaarmaya. Haddeertaan sidaa idinka Omar ugu taagantihiin ayaa wadankana ugu istaagnay oo ogaada meeshaasaadna ka wadaysaan. Tani waa socotay, ninkii ka hari lahaa isagay u taallaa. Tan waa istaagtay Soomaalinimada. AJ hadalkuu sheegayo waa run, Soomaali baa iduugaysa. Nin walba ogow, wiil Soomaaliyeed ayaa qabriga ku dhigay. Okay, intaa aadan dhiman ka hor ku dhimo Soomaalinimada adoo jecel, macaankeedana arag, raadina. Markaad raadiso ayaad guusha gaaraysaan. Waxaan rabaa inaan idhaho marka, walaalayaal, xog waa run, waa hayaa xog badan. Nimayo, horta videogiisaa kala soo dhigay, isla markiiba waata aan qolka niisoo furo ni update gareeyey inuuna ahayn video mar hore uu yahay. Waa run inaan ku ballansanayn arrintii looyarka, arrimihii looyarka. Waxaan istusnay laba dhinac inaan ka fiirino. Team Omar aan la hadlayaa markaan. Waxaan istusnay Soomaalida Omar taageersan laba dhinac inaan ka fiirino. Optionka koowaad oo ahaa dalka Norway waxbaan ka yara bedelnay, oo ah optionkii dalka uu ka yimid inaan ka bilaabno oo Canada ah, kadibna xiriira halkaasaan sameyno. Arrinta videoga wiilka soo dhigay xataa arrimo kalaa kalifay oo jiro, sida xogta hadda aan helay oo dhabta ah. Marka arrimo waxaa jiro qoys ah, arrimaha qoyska annaga kuma milmeyno. Annaga waxaan ku qanacno waa Omar. Annaga qoyska Omar dhalay, Omar ayay noo dhaleen. Waa inaad xushmaysaan. Hadalkaas mar walba waxaan ugu celiyaa dhalinyarada inayna qaldoomin. Qoyska Omar dhalay, Omaarka aad jeceshihiin, aad u gurmanaysaan ayay dhaleen. Kow, waa inaad xushmaysaan ayaga. Ayagaa naga walwal badan, ayagaa wiilkoodii ka maqan yahay, nololii geeri ku haynin. Marka mar walba waa inaad ayaga aad u walwashaan, walwalka haystaa waa inaad la dareentaan oo la dareen noqotaan, team Omar haddaad tihiin. Waxaan kaloo niin sheegayaa, walaalayaal, xushmad ayay naga mudan yihiin dhammaan qoysaska iyo dadka uu ka dhashay, ehelada. Annaga arrin ehel ku milmi mayno. Annaga keliya qanaacadeena waxay tahay inaan Omar oo xor ah oo bannaan u soo baxay oo dalkiisii iyo meeshuu ku faraxsan yahay iyo Soomaali la wada jecel intay aragto uu soo hor istaago oo la hadlo. Awal waxaa ogeedeen in lasoo yiri Omar waa cabsan yahay, oon diidnay. Omar waa sixran yahay, oon diidnay. Omar waa waalan yahay, oon diidnay. Hadda Omar waxaa lasoo geliyey suuqa, waxbuu kufsaday, ayadana waan diidnaan leenahay. Diidnay, diidnay, taas xataa waan diidnay. Okay, annaga Omar waxaa inoo ballan ah, kurta xog kasta waa haynaa, laakiin wax walba oo magaciisa iyo sumcadiisa lagu dhaawacayo waan diidnay, because sababtaan sidaas nii leeyahana waxa ay tahay isma difaaci karo Omar. Maadaamuu isdifaaci karin, annaga sawirkiisa iyo wadano oo Soomaalinimada darteed usoo baxnay ayaa difaacayna, meel walbana ka difaacayna. Marka waxaan leeyahay walaalaha, ogaada hal arrin, ogaada: ninkii ku yidhaahda qabiil ayaa weeye Omar kaar, war waxaa dhahdaa Ilaahay Qur-aankiisa Suuratu Yuusuf ayuu soo dejiyey. Qisada Suuratu Yuusuf, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waxay ku leedahay walaalihiis ayaa god ceela ku riday. Soo walaalihiis ma ahayn Nabiyullaahi Yuusuf godka ku riday? Marka haddii cid wax dhibaateynayso, qof walba ayaa ku dhibaateyn karaa. Marka annaga waxaas ku milmi mayno, laakiin waxaan leenahay Omar dhibkiisa waana taabtay, walaalayaal. Ee Omar ayaan u baahannahay. Omar maanta wuxuu marayaa maalinkii lixaad, Soomaaliyeed, waa maalinkii lixaad, laakiin maalinkuu oranayo hortiina ayaa liigu dilayaa. Haddaad maalinkaas aan heli lahayn 30 wiil oo bannaanka intay usoo baxda soo garab istaagta keliya ah, maanta sidaan muu ahaadeen, maanta sidaan uu yahay muu ahaadeen. Omar waxaa laga wareejiyay xaquuqdiisii, iskuma hadli karo, mas-uul iskama aha, mas-uuliyaddiyaa laga wareejiyey. Wax walba mar walbaba ninka keliya xaqiiqda nii sheegaanahay oo runta nii sheega oo dha halkaasi wax maraayaan, sidaas wax u maraayaan. Xalayta rag baa halkan nala saarnaa oo ni lahaa berri buu hadlayaa, wuu soo baxayaa.
Waa wiilkeeni, waa walaalkeen, halkaanuu taagan yahay, waa ka hadalsiinaynaa, bannaankuu soo istaagay. Aawe, aawe? Ana maxaan idhi? Omar, haddiidin idinka Soomaali ah idin u kicin, hal sanaad u booyi doontaan, hal sano ayaad u booyi doontaan. Kelmadaha nindhahaya meel ku qorta, waayo xogtaan ogahay ayaan ogahay, wax kaleetana ka hadli maayo. Arrimaha qoyska u yaala qoysay u yaalaan, ku milmi mayno, wax naga galana male. Annagana qoys ma nihin, annaga Soomaali ayaan nahay, qowmiyad Soomaali la yirahdo dunidan ku nool ayaan nahay. Walaalayaal, waxaan leeyahay dhalinyarada Muqdisho ku dhimanaysa ha loo kaco, laftirkooda ha loo kaco. Waa inaad u kacdaan, dhiig in loo shubo, in lacag loo ururiyo kuwa dhaawaca ayaga laftirkooda. Soomaalinimada waa inaan isgarabsannaa oon lacag u aruurinaa meel walba aan joogno, oo dhalinyarada dhaawaca iyo kuwa dhaqaatiirta bannaanka u baahan sidaan uga qayb qaadan lahayn. Ayadana falankaas waa noo yaalaa. Cid walba oo halkaas ku geeriyootana waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Anigaba saddex saaxiibo qaali igu ah ayaan ku waayey. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, sharaf iyo karaama ii tahay inaad macnaha caawa dhan wax igu soo sheergareynayseen, laakiin taleefanno ka muhiimsan oo eheladii iyo dadkii aan ugu tacsiyeynayay ayaan ku jiray. Marka sidaas ogaada, insha Allah waana wada hadlaynaa aniga idinka, wada hadal iyo tilaabooyinaan qaadaynaa. Rag waxaan nii hayaa xataa noo quuri waayey, Allaha u naxariista shacabka Muqdisho ku dhintay ee Soomaaliyeed ayaan nii hayaa, kuwaasna tilaabaan ka qaadaynaa. Beejajka waaweyn ay leeyihiin iyo wariyaashay isku sheegayaan ay tacsida xataa noogu quuri waayeen, waa inaa ayaga laftirkooda subscribe-ka iyo followgooda aan dhulka gelinaa. Dhammaantayadana diyaaraan nahay, ogaada, far isku duubanaan nahay. Yaa tahay adduunkan? Yaa ka tahay Muslin? Yaad ka tahay Soomaali? Taas keliya nagu filan, wax kale aan nahay ma jirto. Dhallinyarada Soomaaliyeeday, dhiiggaaga intaa ay geerida kugu imaan isdifaac oo dalkaaga iyo diintaada difaacii soomaalinimadaada. Taas ayaan leeyahay. Ninkii qabiil iyo wax kala aaminsan nalama jaan qaadi karto walaal. 2024 la marayaa, qabiil waan ka gudubna annaga. Annaga waxaan nahay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee maanta Soomaali bedeli lahayd. Kuwii hore waan iska ilownay. Nabadayaan leenahay. Waad mahadsantihiin, aad iyo aadaan umahadsantahay AJ. Nio ma hadli karo, aad iyo aadaan niguma celinaya dhammaantiina. Walaalaha meeshaan saaranna wax xushmeynaya. Walaalayaalow, guryo Soomaaliyeed ayaa tacsi taallaa, ka xishooda Soomaali. Intaasaan leeyahay, aadaan u mahadsantihiin.
Maasha Allah, fay ku soco.
Abo, ani wixii aa dhihi lahaa, asalaamu calaykum. Horta waan ii salaamay Soomaaliya.
Wacalaykum salaam.
Waxaa kaloo in Ilaahay ha u naxariisto dadkii aan weynay, intii xanuunsanna Allah ha u naxariisto. Daahirow, intaan ku dhihi lahaa si guud baa ajiib u dhahay kow dheh. Ani Daahir baan rabay inaan ku dhaho in adeerow qabiilka naga daa, tacsi baa inoo taale. Daahirow, qof weyn baa tahay maanta, qof caruura oo 15 jira mase 14 jira oo waxaan u sheegayo ma tihid. AJ hadda suu ka dhawaajiye, nin iila eg nin adeerkeeya inaad tahay. Adeerow, naga xisho. Adeerow macaanow, naga xishow, naga daa qabiilka. Annaga Soomaali baa nahay, Soomaali baan ka dhimanaa. Waxaasna haddii layskala soo tago, sheekadan Omar waa nin reer hebela waxaa kusoo xirtaa. Omar wuxuu nagu yiri Soomaaliyay hortiinaa ligu cunaya. Muxuu kaluuna yiri Omar? Soomaaliyay hortiinaa ligu cunaya. Omar ma dhihin reer Mahadow hortiinaa ligu cunaya. Wuxuu yidhi alla maxaa nin qabiiliya ahaa. Wuxuu yidhi alla maxaa nin hartiya ahaa. Wuxuu yidhi alla intaasna wax baan ku waayay. Daahirow, ninkan waa nin Soomaaliyeed, Soomaali baa joognaa, Majeerteen iyo reer Mahad markii lasoo gaaro baa hadal leedihiin. Laakiin hadda kor baa joognaa, hoos ma joogno. Hoos markaa imaano markaasu iniye Omar waa wiil Soomaaliyeed. Maanta hadduu dhinto Omar, Ilaahay uma keene. Anaa kuu sheegayo, Omar waa wiil Soomaaliyeed, wiil qaxootiyo UN-ta ku jiruu ahaa, Canada loo dhiibtay, Canadian weeye. Haddana Norway oo weliba UN-ta ee wax ku leedahay buu ku dhibaataysan yahay. Annagaa u dagaalamayno, annagaa UN-ta ka wareysanayno Soomaaliya, UN-tana Canada ka wareysanay.
Kanadhana waxay ka wareysanaysaa. Halkaasaaba sheekada kugu soo goobay. Hadday reer Mahad wax weyn kula weyn tahay, new reer Mahad waa la wadayahay, cid wax ka faa'iidana ma lahan. Maanta Daahiraate hadduu maanta dhibku gaaro, reer Mahad keliya kuuma istaagayo, adeer maca kowdhe. Waxaad samaysaa, reebaadiinimadii iyo qabiilkii waan kasoo baxnay, 2024 baa ku jirnaa, dad kalaan nahay. Dadkii aa qabiilka ku waawaabsan jirteen ma nihin. Naga xisho, tacsi baa noo taalo. Soomaali maanta tacsi baa u taalo, dhibaata inoo taalo, waa dhibaateysanay, aan noogu darin dhibaatada maantana haysato qabiilana istaajiye. Ma beenba? Dhibaatada maanta dhacday iyo waxaasoo dhalinyaro aas aaskeeda waa qabiil. Hadduu garaadkaaga fiican yahay oo nin garaad le aad tahay, waqtigaa la taagay intaa guri meel soo qabsata qabiilka maada hadasheen, whatever it is. Dadka oo Daahir
Fay fay, ha ku dheeraan, ha ku dheeraan Daahir. Daahir waa culmo waaye.
maanta ka baxayaaba dadka Daahir Keliyana ma ahan, Soomaali oo dhan wixii qabiil ka hadlo qofkii dhagaystow, adigana qof xun baa tahay, iska daayaba.
Intaas ku filan.
Waxaan markuu qabiil ka hadlaba waxaa ku dhahdaa, "Walaalo, kheyraa kuu rajeynayna." Intaasaan iniiga tegay. Soomaaliya samiri iimaan, Ilaahay iimaan caloosha hanoo qaboojiyane.
Maasha Allah.
Walaaladeenna ha loo duceeyo. Ajiib siduu dhahayna, dhiig qofkii bixi karo, please dhiig bixi.
Adeer, ku soco, Daahiran ku xijinayaa.
Aad iyo aad. Horta waan salaamayaa dhammaan golaha, waa salaamayaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wixii dhintay ha u naxariisto, wixii dhaawac eh dhibaataysan dhibaatada Allaha ka qaado. Waa iska wada dhibanahay maanta, waxaa weeye dhibta waa wada dareemanaa. Walow aad moodaysa dadka qaar inay si kaleba u fakarayaanba oo Soomaaliya aad moodaysa inaysan Islaam ahayn, qaar saas ay u dhaqmayaan iyo golayaasha qaar markaad tagtid. Si kastaba ha ahaato, war waad aragtaan, weliba anigu qurba joogtaan la hadlayaa. Sida runtii waxaa weeye wadankan sida uu baaba'ayo waynu aragnaa. Inaynu runtii waxaa weeye dhalinyaro SYL oo kale ah ay soo baxdo waa rajaynayaa, oo wadankan wax ka bedela oo wax ka qabta, oo waxaa weeye adduunkan aqoontan la barta iyo xigmadan la bartay in wadankii lagula noqdo waa muhiim. Oo AJ kow ka yahay oo anigu ka mid ahay, oo waxaa weeye kulligeen aan ka wada jirno. Dadka keliya anigu waxaan jeclaan lahaa inaynu isku wacyigelino. Gabadh baa jirtay, Ilaahay khayraa siiye, Hodan Laaleeye la odhan jiray. Runtii wadanka aad say wallaahid oo dhan aad wanaagsan u tustoodoo si iyadiina markii la qabtay markii baa ugu dambeysay. Mar dambe wax kasii hadlay gabadh kaloo sida ugu dhiirato toona ma jirin. Laakiin anigu waxaan leeyahay wadankeenu waa qurux badan yahay runtii. Meeshii ishii ka muuqatay ugu wanaagsanaydna waa la qabanaya. Hadda meelihii dhalinyarada ku talxiisasay, meelihii ugu wanaagsanaa, kulli meeshii yarayda la damcaba waxa weeye waxaa wataasaa dhibaatadaas loo geysanaya. Waxay geysteen iyo wax dhibatoona ma jirta oo dadkaas geysteen. Anigu waxaan oran lahaa Soomaaliyey, waxaynu sugnaa dee ma garanayo waxaynu sugnaa waa dibigii kacad la qalay, ka madow la qalay, markii dambe isag loo soo dhigtay, wax kale ma hadhin. Guryaha la isugu imanaya, tanbay inoogu imanaysaa qurbaha keliya dhibaatadu Qurbaha inoogu imanaysaa dhibaatadan oo ay sii taagnaanaysaa.
Soo gaabo, adeer.
Marka waxaan leeyahay kolley tacsidaasuun Ilaahay maanta tacsi baa inoo taalle, dhibtaa Ilaahay naga saaro, aynu gacmahana isqabsano, horena u socono. Wiilka walaalkeena Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada isnaha ka qaada, u soo fududeeyo. Omaar iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan waa iska wada dhibantihiin, waa iska wada dhibanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan islaamay dhammaantiin dhallinyaradiina. Horta waxaan rabaa inaan ii sheego, haddii ay noqoto in wax loo aruuriyo oo wax loo aruuriyo walaalahii Soomaalida, wax loo aruuriyo dadkan dhibaataysan wax kaceen, videogii ugu dambeeyey oo meesha yaallo waxaan rabaa commentiga in lagu soo qoro. Wax aruuris markay noqoto, horta nin diin yaqaanaa tahay. Horta been kuma sheega, ninka keliya waxaa tahay libaax isagoo diraayo qur-aan soo kor saaray. Sidaa diinta u jeceshahay, qur-aankan u jeceshahay, maxaana leedahay? Wax mise kaa bedeleen? Wax ma fahantay? Maanta waxaan ku hubaa aniga qofka milyamo ku gaarsiin kara Soomaali inay tahay, qabiil ku gaarsiin karin. Marka Daahir wax mise kaa bedeleen ama qofaa wadaa hadda shaqa ku maqan tahay, ma hadli kartaa? Okay, Daar shaqa ku maqan yahay, sade aw ku yaac.
Awow, horta waa idinka sii degaya, aniga laftiga shaqan galayaa. Intii la dhihi karay waa la yidhi. Walaalkay VAB iyo gabadhaas walaashaya, maasha Allah. Annagu waxaan Omar arrintiisii baan ugu qufleydan kusoo galnay. Intii dhimatayna horta Allah u naxariisto. Dadkaa Xamar ku dhintay inaan wax u aruurino ayadoo muhiim weeye. Waa dad Soomaaliyeed. Midda kale, qofku markuu sadaqa wuxuu la baxo, sadaqa u tahay, sadaqaduna wax badan bay daafacdaa. Marka dadkaas Xamar qof dhaawaca oo dhimanaya, dhiigga lagu shubayo waa lacag. Takhtarka xataa kuma shubayo, dhiigga u yaal lacag bixi buu leeyahay, ama reerkiina lacag ha bixiyo. Marka wixii aan u aruurino Oo meeshaan ugu aruurin waxbay u taraysaa dadkaas. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa intii dhibatana inuu Ilaahay u naxariisto. Gabadha walaashayaan ka helay ereygeeda, waxay tiri qabiil wax ma tarayo. Waa runteed, qabiil wuxuu tarayo male. Qabiil hadduu wax tarayo xamar baan fadhiyi lahayn, xamar baan fadhiyi lahayn. Qabiil hadduu wax tarayo, halkaa waxaana keenay qabiil weeye. Marka intii dhimatayna Allah u naxariisto. Dad wanaagsan baa iskugu yimid oo meesha sida si wanaagsan uga hadlay wixii aan dhihi lahaa bay yidhi. Walaalkeen Omarna qabiil nagama aha, mana daynayno arrintiisana, ka hari mayno. Anytime baan u taaganna, saacad walbaan u taaganna, ilaa ama famiilkiiyo hadlaya aan aragno ama asagiyo hadlaya aan aragno. Kama daalayno, waana u doodaynaa. Qabiilna annaga nagama aha. Runta markaan ka hadalna weeye, cidna qasbaysa ma jirto. Inaan u hadalna xaq weeye. Waa fanaan Soomaaliyeed oo caan ah, nin maaha GB oo hadda soo orday, waa nin ummadoo dhan caan ka ah. Inaan u doodna xaq waaye. Marka adinka laftigiina dadka qaarkood oo iska ra'ya gaabka ah, ninkaas waa fanaan Soomaaliyeed, ha laga daayo qabiilaynta. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa meel kasta u kacay soo ordaysa. Waxaan aad qabiilaynaysaan ka daaye, xaafad ha ku soo celinina. Runtii taasaan idinkaga sii tegayaa.
Sade awow, intaad ka bixin, ma u malaynaysaa hadday familka soo hadlaan, ila soo hadlaan, dhahaan ama soo koran, dhahaan wiilku waa fiican yahay, caafimaadkiisu waa fiican yahay, hawshan waa beelo, waxaanu dhan ay dhammaan lahayd, ma u malaynaysaa?
Hal mid baan ummadda Soomaaliyeed aan farayaa meel kastay kala joogaanba iyo ehelkiisaba. Waxaan social mediaha is haysta oo hadda taagan, haddii intay familkiisu aj qolkooda intay yimaadaan, cid kalena ha nagu soo qaban, cid kalena yaana lagu sawirin, annaga keliya famiilkaana soo qaba ay yidhaahdaan oy halkaa ka hadlaan, waxa ay yidhaahdaan baan ku qanci lahayn. Meeshaasay arrintaasoo dhan ku dami lahayd. Marka Marka aniga hadda waad ogtahay ho dadka hadda gadaal ka yimid baan ugu celinayaa.
Halkaasay ku xirnaan lahayd.
10kii beri oo lasoo dhaafay waad ogeyd inaan mowqif taagnaa. Ninkaas ehelkiisa baan u daynaynaa, ayagaa daaweysanaya hadduu xanuunsan yahay, hadduu dhinto ayagu ka dhintay. Annaga Soomaali weyn baan naha, wixii ka dambeeyaan inaan lahaa waad ogeyd. Aniga xalay waxaa mowqifkayga iska bedelay ninka guddoomiyaha ah ee walaalkay markii Oomaar la soo dhoweynayey, gaarigii liibsiinka ahaa ee lagu soo dhoweeyey iyo asagoo gacanta albaabka ka furaya, arrintiibuu soo geliyey social mediaha. Wuxuu yidhi Omar isbitaalka waa ka soo baxay, haddana go home baa loo sameeyey, airportkan u wadaa, Canadu ka degayaa. Taasaa ay kicisay walaal.
Beenan ahayd.
Arrintaa ninkaa guddoomiyaha jaaliyadda Norway uu soo geliyey social media, taasaa ay kicisay walaalle. Omar hadduu dhinto ummadda Soomaaliyeed buu ka dhintay, qabiil kama dhiman.
Arrintii marka ma been bay noqotay? Ninkii lama hayo miyaa?
Lama hayo ninkii, been weeye arrintii. Waa maalinkuu soo geli, wuxuu soo gelinaya aarka walaalle, wuxuu soo geliyey maalinkii lasoo dhaweynayey maogey? Maalinkii lasoo dhaweynayey kiliibkii ahaa buu soo geliyey. Marka shaki badan baa waxaa geliyey, shaki badan. Fiiri, ninkaani ma views buu rabaa, ma wuxuu rabaa inuu soo caanbaxo? Macnaha arrintan wuxuu usoo geliyey baan la yaaba. Maalinkii lasoo dhaweynayey nin xanuunsan oo meel dadkiisa ku haysto oo ilaa hadda hadalkiisa aan nahayn, maalinkii lasoo dhaweynayey, bal ka waran adiga, Sooma hooyadiis baa joogta, ehelkiisi baa joogta.
Waa mucjiso, waa mucjiso.
Mucjiso waa in adeer, waxaan la yaabay taas waa in adeer, wallahi daacad baan u hadlay, bilaahi tallaahi waa dhaartay.
Maxaa leedahay marka ninkaas Maxamed Cabdulqaadir baa la dhahaa. Maxamed Cabdulqaadir maxaa hawada u marinaysaa?
Ninkaas waxaan u marinayaa, ummaddii waad ka xishoon weydo, ummaddii waad waashay, waalidkiis waad waashay. Ilaahay ka xishood baan leeyahay. Wax Ilaahay ka weyn ma jiraan. Ilaahay ka xishood oo nin aan gacan lagu hayn oo isbitaal jiifa kiliibyadiisa aad soo dhigayso meesha oo isleedahay isku soo caanbixi, iska daa. Ehelkiisa, gabadhu adeerkii dhalay, annaga cid kalan ku qancayna ma jirto. Gabadhii adeerkii dhalay halkaas AJ qolkiisa ha timaado, hana qanciso walaasheen. Annaga waxaana qanciya inay halkaa ka hadasho oo tiraahdo wiilkanagii anaa gacanta ku haya, anigaana daaweysanaya, gacantaana ilaa hadda ku hayaa, arrintiisu markay isbedeshana waa idinla soo socodsiinaya ee walaalow isdejiya. Intaasaan ku qanacnaa. Waana idin salaamaya walaalayaa, khayr badan baan idiin rajaynayaa, caafimaad baan idiin rajaynaya dhammaantiisaa u dhantiin. AJ, adna waa ku salaamaya awowe.
Waa ku salaam awow. Awow, horta dadka dhalinyarada waxaan ii sheegaa horta
Waa si
Okay.
hadalkan aan ku siinaya ajiib.
Waxaan rabaa AJ hadalkaaga iga raacday inaan ka jawaabo.
Okay.
Horta niyahow, annaga dhalinyarada Soomaaliyeed halkan inta badan taageerta ama sawirka Omar wadata, Iyo kuwa qalbiga ka jecel Omar. Omar asagaa isjeclaysiiyey, annaga maana jeclaysiin. Asagay wanaagga ka arkeen, asagay arkeen inuu qof matali kara oo walaala inuu yahay, asagay ka arkeen. Waayo Omar waxaad ku xasuusataa markuu halkaas la fadhiyo, yar iyo weyn miduu yasi jira maleh, mid walba wuu la sheekaysan jiray. Omar wuxuu ahaa, aan ku xasuustaa, fanaanka keliya hadduu qof dhalinyaro Soomaaliyeed uu dhinto oo TikToka la joogo ama ay isyaqaaneen, showyadiisa kansali jiru ahaa. Dabeecadaha Omar qayb ka midan kuu sheegaa dadka ku jeclaadeen, ma fahante niyow? Marka arrin ayaa jira. Waxaa tiri haddii familka halkan yimaadaan ma ku qancaysaan? Runtaan kuu sheegaya, annaga familiga go'aano waaweynaa noo yaal, kiisas dhardheerna waan wadanaa. Waayo ummadda Soomaaliyeed waxaa wareeriyey qof aan familkii dhabta ahayn oo imaanaya oo dhahaya familkii ayaan ahay oo Omar arrintiisa lagama hadli karo, saan wey wiilkeena noo daaya ku haya bulshada hor imaanaya, wuu fiican yahay, beriyuu soo hadlaya, beriyuu soo baxaya, sidaas dad oranaya imaanaya ood adigaba indhahaaga aasaarta. Dadkii marka go'aan waxay qaateen oo go'aan ku gaarnay oo go'aankeenii uu noqday Omar ilaa aan aragno asagii laftirkiisii, wax kaloo ma ku qanacno ma walaabo. Waa go'aankooda, ma bedeli kartid. Okay, anigu waxaan ogahay cidda Omar u geli karta iyo cidda ka soo bixi karta, cidda booqan karta. Meeqaa aj halkaas inta aan kugu imaaday aan ku iri dadkan waxay sheegayaan wax kama jiraan, oo gadaal runkaaga noqoto aad aamintay, saaxib. Marka that is why aan kuu dhahoyaa Omar arrintiisa beenii ma sheega. Arrinta Omar sida loo iloobo Soomaaliya khatar weyn u gelaysa. War arrinta Omar si loo damiyo, qaraxii xalay Muqdisho ka dhaca xataa in loo sameeyaa aaminsanaya oo Soomaali ay u ilowdo Omar. Laakiin maalinkaad ilowdaan Omar, Soomaaliya hoogaa nii sugnaaday. Waa inaad sawiradiisa aad soo qaadataan. Dadkaas waxaad oga adkaan kartaan sawiradiisa inaad soo qaadataan. Qol walboo lasoo furo inaad qofka u qortaan Omar ka hadal, oo Omar ka hadlo. Hadduu ka hadli waayana followga aad kala laabataan. Waa inaad ku push garaysaan awooddiina Soomaalinimo aad ku dagaalantaan. War idinka fiiriya, isma ogediin TikTok aad ka hadlaysiin, geeriya ku xukumantihiin, kiini qurbaha jooga xabsi iyo meel daranaa laga dhaadhicinaya. Maxaa waay dhalinyarada Soomaaliyeed saan loogu dabarguraya? Waay midkii nii hadli lahaa ama maanta wax nii ahaa madaxa loo duubaya oo hortiina loogu dilaya? Waa quuso. Inaad quusataa la rabaa. Wiilka Soomaaliyeed inuu quustaa la rabaa. Dalkeeni waa baaba'ay, dalkeeni waa la qaatay.
Soo gaabi waa kaa dhexgalayaa maadaama erey aan dhaha ka hadashay kugu soo celinaa.
Marka waxaan rabaa inaan ku dhaho Waxaan rabaa inaan ku dhaho xaqiiqda dhabta waxay tahay dadka shacabka Omar jecel waxay ku qancaan inay Omar arkaan. Omar ma la tusi karaa? Haa, waa la tusi karaa. See loo tusi karaa? Ayadana waa si waa la horgeyn karaa, way fududahay. Siduu shalay noola soo hadlayay ayaa la dhihi karaa la hadal dadkaaga hal mar.
Ajiibow.
Marka easy way haddii xal la rabo.
Ajiibow, ajiibow, horta aniga adiga intaas ku baranay for the sake of waxaan isku baranay ninka la yirahdo Umar. Umarna waa nin Soomaaliyeed. Umarna.